Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda dhaqanka oo ugu horeeya salaadiinta, odaasha, aqoon-yahanka. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamaya guddoomiyaha warsadeedka Ogaal Rooda Cabdi Muuse. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa aad iyo aad mahad mudan oo sharaf mudan uu siyaasadeedka Ogaal ee ugu horeysa Rooda Cabdi Muuse oo maanta munaasabada lagu maamuusay inaanu kala soo qayb galo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaanka bacdi, maanta halkan aynu joogno waxaa aqoontiisii iyo hoggaankiisii iyo xooggiisii iyo caqligiisiiba fadhiya oo uu siyaasadeedka Ogaal. Waxay ku jirtaa marxalad, waa marxaladda ururka la doonayo in kor loogu qaado, in lagu taageero, in cod lagu siiyo, oo ku hadlaya bahda dhaqanka dowladda Somaliland. Maanta waxaan leeyahay inanta dowladda qaaliga ah ee Rooda Cabdi Muuse waxay nooga baahan tahay taageero. Taageerada inii dhammaantood horta Rooda waanu siinaynaa, waananu la garab taagana. Rooda ilaa intay gaadhayso higsigeedu halkeedu yahay, garab istaagga waanu la garab taaganahay. Waa ina nagu qaaliya, waa ina reer Soomaaliya ku qaaliya, waa ina haweenkoo dhan ku qaaliya. Waxaan leeyahay iyada iyo ururkeeduba ururkii soo baxa oo halkiisa gaadha Ilaahay ha ka yeelo. Bahdeedii dhaqanka oo salaadiintii ogaasada u horeeyaan, haweenkii ay ku xigaan, aqoonyahankii ay ku jiraan, dhallinyaradii ay ku jiraan, ayaa maanta Rooda halkan si fiican ugu garbinaya, ugula garab taagan. Rooda waxaan leeyahay inta kula joogta iyo inta kaa maqan iyo inta ku daawan doonta iyo inta magacaaga maqli doontaa, Rooda garabkaaga way taagantahay, Ogaal garabkooday taagan tahay. Dhammaan hooyooyinka Subeer Awal, guud ahaan hooyooyinaha Soomaaliya, waxaa leeyahay maanta Rooda haddii rag iskala burbureen, Rooda horta dhammaantiin aad garabka wada siisaan, aad u hiilisaan ayaa idinka doonayaa. Annagu bahda dhaqanka haddaan nahay guud ahaan Habar Awal, gaar ahaan gobolka Saaxil, hiil iyo hoo Rooda waa la garab taaganahay, waa ugu hiilaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Wixii tale iyo tusaale intaa ka dambeeyana hoos baan anagii guddoomiyihiiska hore doonaa si talada loo ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban. 12.